Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Somaliland ayaa xabsiga dhexe ee magaalada Burco u taxaabay toddoba mas-uul oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasoo lagu eedeeyey lunsasho hanti dadweyne. Mas-uuliyiintan xabsiga loo taxaabay ayaa magacyadooda waxaa lagu baahiyey bogga xafiiska Hantidhowraha Guud ee Somaliland, waxayna kala yihiin: Amiin Cabdulaahi Xasan, xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco; 2, Diriye Sugaar Rooble, madaxii jaangoynta dhulka; 3, Cabdulaahi Muuse Maxamed, xisaabiyihii dowladda hoose ee Burco; 4, Maxamed Xaaji Muuse Shire, jomitir; 5, Faarax Muuse Siciid, jomitir; 6, Cabdicasiis Jaamac Ismaaciil, madaxa iibka dowladda hoose ee Burco; 7, Maxamed Cali Xirsi, jomitir. Wararka waxay intaas ku darayaan in xafiiska Hantidhowraha Guud ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay uu sare u qaaday la xisaabtanka mas-uuliyiinta lagu tuhmayo in ay lunsadeen hanti dadweyne. Ilaa iyo hadda ma jirto war ka soo baxay mas-uuliyiinta la xiray iyo qaranadooda oo ku aadan kiiskan culus ee lagu eedeeyey ee la xiriira hantida lunsasho hanti dadweyne iyo sidoo kale baaritaanada uu wado xafiiska Hantidhowraha Guud ee Somaliland. Sidoo kale dacwadda mas-uuliyiintan ayaa la filayaa in la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh si sharciga ay u marsiiso. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa waxaa imaaneysaa xilli muddooyinkii ugu dambeysay xafiiska Hantidhowraha Guud ee Somaliland uu sheegay in ay hayaan baaritaano ku aadan mas-uuliyiin lagu eedeeyey in ay sameeyeen musuq maasuq iyo lunsasho hanti dadweyne, kuwaasoo ay sheegeen in sida u dhaqsiyaha badan xabsiga loo taxaabi doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.